Wasaaradda amniga ee Hirshabeelle iyo booliska AMISOM ayaa maanta si wadajira u furay tababar socon doona muddo 3 bilood oo ay ka qayb qaadanayaan 200 oo ka tirsan booliska gaarka ah ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, ayaa warbixin arinkaa ku aadan halkaasi ka soo diray.
Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad.
Waxa ay nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan dufcaddii koowaad ee ciidamada booliiska Hirshabeelle, waxaana ay ka kooban yihiin 200 oo askari. Waxa ay marayaan qaybta hubinta ee albaabka xerada ay tababarka ku qaadanayaan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Jowhar. Waa qayb ka mid ah ku dhowaad 20 gabdhood oo ka mid ah booliiska Hirshabeelle ee tababarkani loo furay. Waxa ay danaynayaan inay ka hortagaan kana daba tagaan dambiyada ka dhex dhaca bulshada, gaar ahaan haweenka. Waana sababta keliya oo ay u galeen tababarkan, sida ay noo xaqiijiyeen qaybtood oo ka gaabsaday ka hadalka warbaahinta. Xerada tababarka waxaa ku dhex taalla goob cuntada loogu diyaariyo ciidankan, waxaana goobtaasi indha-indhayn ku tagay wasiirka amniga Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay si wada jira u hubiyeen dhadhanka cunnada ay ciidanka cunaan.
Hilibkana 40 kiilo, quraacdana 20 kiilo.
AMISOM ayaa bixinaysa tababarka ciidankan, waxaana ay u sheegeen wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle sida ay u socdaan howlaha tababarkan.
This is a day which marks the beginning of the training of the 200 first batch of the SPF.
Maanta waa maalintii koowaad ee aan bilaabayno tababarka 200 ee ciidanka booliska Hirshabeelle. Halkanina waa Jowhar. Waxaan doonayaa inaan la wadaagno wasiirka annaga ka AMISOM ahaan. Waxaan wadaynaa tababarkan ilaa 3 bilood, waxaana soo saari doonaa booliska shacabka.
These 3 months, they will be fully trained and be ready to police your communities.
Waxaan taaganahay xeradii tababarka looga furayay dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan.
Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayay u muuqataa haddii booliskani ay dhammaystaan tababarka in laga bixi doono baahida loo qabo boolis fahansan shaqada uu qabanayo.
Waana soo dhaweynaynaa, waana maarata wax lagu farxo, maadaama ay baahi badan bulshada ay u qabto in la helo boliis ku filan adeegyada bulshada inay fuliyaan aysan haysan Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa inaan baahidaas oo hadduu Ilaah yidhaahdo ay bulshada ay hanqal ka baahidaas ay maaragtay kaafi doonaan dhinacii culeyskaas oo ka jira.
Cabdulqaadir Aadan Jeelle waa wasiirka amniga Hirshabeelle, waxaana uu rajo weyn ka muujiyey in tababarkani uu dhalo boolis tayo leh.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaan maaragtay dugsiga tababarka Jowhar aan ku furno muxuu ahay 200 oo ka mid ah 200 ugu horeysa ciidanka booliska Hirshabeelle. Farxad gooni ayay noo leedahay, waana u mahad celinaynaa inta nagala qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho, ay ugu horeeyaan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma noqon doonto insha Allah labadan boqol labada boqol ugu dambeysay, waxay noqon doontaa 200 ee ugu horeysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad tayo leh inay ka soo baxaan. Waana u mahad celinaynaa dadkii intii nagala shaqaysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Dufcadii ama baashkii ugu horeeyay waa 200 oo maaragtay boolis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhammaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodana waa 3 bilood.
Dhammaadka tababarkani, wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxa uu rajaynayaa in la helo boolis ka hortaga kana daba taga dembiyada ka dhex dhaca bulshada si loo yareeyo dembiyada maalinlaha ah ee ka dhaca Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.